Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa toddoba tallaabo oo aad haddii si rasmi ah aad ugu dhaqaaqdo aad guul ku gaari karto, insha Allah. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa waxa lagu magacaabo self learning, wax isbarida. Wax isbaradda waa xirfad aad u qiimo badan. Haddii aad si saxa u sameyso, waxaad gaari kartaa wax walba, xitaa adigoo wax macalina aan lahayn. Xilligaan hadda ku jirno, qofka uma baahno in uu dugsi aado, in uu buugaag qaato. Keliya asigoo gurigiisa dhex joogo ayuu wax walba baran karaa oo xaqiijin karaa. Waxbarashada waxay kuu horseedi kartaa guushaada oo inaad hanti yeelato. Aan kuu sharxo si fudud oo tallaabo tallaabo ah. Lambarka koowaad, go'aan cad qaado. Maxaad rabtaa? Marka hore isweydii: maxaan baranayaa in aan barto English, editing iyo wixii la midka ah? Maxaan u baranayaa? Tusaale, waxaan rabaa in aan barto editing si aan YouTube-ka lacag ugu sameeyo. Lambar 2, ka hel ilaha waxbarashada. Browse, isticmaal meelaha bilaashka ah. Waxaa jiro YouTube-yo bilaash ah. Ma u baahnid in aad macalin u tagto, ee keliya mouse-ka keli ku sii shaashada oo YouTube-ka dhexgal. Wax walba waxaad ka baran kartaa YouTube-ka dhexdiisa, Google iyo apps. Saddex, qorshe samee, plan. Ha kuu degnaado wax la yiraahdo qorshe. Ha u baran si random ah oo si orod ah ha u baran. U tartiib tartiibi. Samee jadwal: maalin kasta 1 ilaa iyo 2 saacadood, hal mowduuc hal mar. Tusaale, maanta basic, beri practice. Lambar 4, ku celceli practice. Waxbarashada keliya ma ahan daawasho, samee video. Shan, qaladaadka wax ka baro. Qaladaadka aa maalin walba gasho ha kuu noqdaan cashar. Ha ka baqin qaladka. Qaladku waa macalinkaaga ugu fiican. Markaad qalad sameyso, sax oo sii wad.